Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa ayaan loo idila socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha caalamka iyo Soomaaliya. Halka aad naga daawanaysaanna waa Waddanka TV. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo qarka u saaran inay hesho mashaariic qaali ah oo lagu dhisaya kaabayaasha dalka. Xidhiirka caalamku kuma shaqeeyo walaalnimo. Soomaaliya, Eritreya iyo Etoobiya xidhiirka ka dhexeeya ayaan ku falanqayn doonaa Waddanka TV. Bangiga Dhexe oo war ka soo saaray dabkii xalay ka kacay xarunta Muqdisho. Sacuudiga oo jawaab rasmi ah ka bixiyey war ka soo baxay Israa'iil. Gabar yar oo 5 jir ah oo u muuqata inay Muqdisho laga soo dafay oo Dhobley lagu hayo. Arrimaha caalamkana waxaa ugu dooroon Qaramada Midoobay oo eedeyn u jeedisay dowladda Kongo iyo amiirka Qatar oo aqbalay iscasilaadda ra-iisul wasaarihii hore soona magacaabay mid cusub. Haatanna u diyaargarooba qodobada warkaas oo fidsan.
Haddii aad nagu cusub tahay daawada, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu taxanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.
Aanu ku bilaaba marka hore, hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa sheegtay inay guulo la taaban kara laga gaaray geedi socodka qaancafinta Soomaaliya. IMF ayaa ku dhawaaqday in dowladda federaalka Soomaaliya iminka ay ka gudubtay marxaladda afraad ee qaancafinta ee SPM 4 oo muhiim u ah Soomaaliya. IMF ayaa arrintaasi ku ammaantay xukuumadda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana wasaaradda maaliyadda oo aad ugu dadaashay dib u eegista iyo isbeddelka hanaanka dhaqaale ee Soomaaliya iyo guud ahaanba hufitaanka maaliyadda oo aasaas u ah qaancafinta. Wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa isaguna soo dhoweeyey warbixinta IMF, wuxuuna sheegay inay taasi muujinayso mirodhalka dadaaladii ay muddo soo wadeen. Waa tillaabo weyn iyo natiijo muujinaysa in innaga oo wada jirna ay naga go'oneed horumarinta maaliyadda dalka Soomaaliya. Hore ayay u dhaqaaqday marka loo eego isbedelada iyo dib u habeynta maaliyadda, ayuu yidhi wasiir Cabdiraxmaan Beele. Soomaaliya ayaa haddii si buuxda qaamaha ee looga cafiyo xaq u yeelan doonta inay hesho mashaariic waaweyn oo horumarineed oo dib loogu dhisayo kaabayaasha Soomaaliya. Dhanka kaleetana waxaa Casmaro mar kale ku kulmay madaxda kale ah Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Soomaaliya, iyo dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki, kuwaasoo la sheegay inay isugu yimaadeen xoojinta xiriirka Geeska Afrika. Waxaana la kulmayaa walaalahii madaxda Eritreya iyo Soomaaliya iyo madaxweyne Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha Eritreya, waxaana ay ka wada hadli doonaa arrimo badan, ayuu yidhi Abiy Axmed oo Twitterkiisa adeegsanaya. Dad badan ayaa isweydiinaya waxa ay ka wada hadlaan saddexdan hogaamiye, waayo maadaama aysan saddexda dalba isku toosneen waqti xadirkan, haba usii liidata Soomaaliya. Waxaa imaanaysa su-aasha ah: heshiis noocee ah ayaa imaan kara, sideese loo fulin karaa? Waxaa kale oo muhiim ah in maadaama ay heshiisyada nuucan oo kale yihi ay saameynayaan dhinacyo badan sida siyaasadda, dhaqaalaha, ganacsiga, bulshada, dhaqan dhaqaalaha iyo wixii la mid ah, loo baahan yahay in ay ka wada hadlaan khubro aqoon u leh arrimahaasi, waxna la isu miisaamo, isla markaana taa lafteeda ee lagu koobo xilliga ku habboon oo aan haatan ahayn. Waxa ay dad badani qabaan in ay ku toosnaan lahayd in marka hore ee la isku toosiyo dalka Soomaaliya oo ay raqdeyda coomaadi dul hogaanayso, balse heshiis kasta oo wakhtigan lala galaa uu u ekaan karo xaalad ka faa'iidaysay iyo ii saxiix. Caadiyan xiriirada caalamigaihii kuma shaqeeyaan walaalnimo iyo cadiifad, balse dal kasta wuxuu eeganayaa dantiisa iyo saamayntiisa. Marka haddii ay Etoobiya dhab ka tahay walaalnimadu, Soomaaliya ha ka taageerta inay dal ahaanba cagaheeda isugu taagto, walow ay isbedelo yaray dhankaasi ay ka muuqdaan, innaga naguma filna. Madaxda Soomaaliya sida madaxweyne Farmaajo waxaa iyagana la gudboon inay iska daayaan dulkaxaadinta xaajo hoosta ka cakiran, ha isku dayaan sidii loo heli lahaa dal leh siyaasad midaysan, qorshe degsan iyo istaraatiijiyad caalami ah oo aanu jeebka isaga qaadan karin kolba siyaasigii yimaada oo marna bari noola erda, marna 360 digrii galbeed u wareegaya, taasoo ay dejiyaan khubro Soomaaliyeed oo ku baraarugsan danaha qaran ee dalka. Waxaa dhici karta amaba ay u badan tahay inay Etoobiya oo ay ku nool yihiin 100 milyan iyo inka badanba oo aan bad lahayn ay labadan dal ee aadka ee ugu dadka yar ee siyaasad ahaana ee calowsan ay fursad ay ka gaadayso, taasoo u baahan soo jeed rasmi ah. Xusuuso, siyaasadda caalamka hore ayaan usoo sheegnay, walaalnimo kuma shaqayso. Miyay colaado guunah oo go'yaal iyo qarniyaal soo ooganaa ku xasilmayaan hal maalin oo la isla qadeeyo amaba la isla qoslo? Shaki baa iiga jira arrintan. Dhanka kaleetana, Bangiga Dhexe.
Ee Soomaaliya ayaa war-saxaafadeed uu soo saaray faahfaahin uga bixiyey dabkii xalay ka kacay qeybo ka mid a xarunta bangiga ee magaalada Muqdisho. Qoraalka ka soo baxay bangiga ee lasoo gaarsiiyey ee Waddanka TV ayaa lagu sheegay in dabku uu ka dhashay fiilo koronto oo ku xiran mid ka mid ah qolalka dambe ee bangiga oo aan hadda la isticmaalin. Dhanka kaleetana, wasiir dabadeedka Sacuudi Carabiya ayaa sheegay in aan dadka reer Israa'iil ee lagu soo dhoweyn doonin ee Boqortooyada Sacuudiga, maalin uun kadib markii ay dowladda Israa'iil ay rasmiyan u fasaxday in ay muwaadiniintooda booqan karaan Sacuudiga, sida uu faafiyey CNN. "Siyaasadeennu waa mid degsan, wax xiriir ah lama lihin Israa'iil, dadka baasaboorkooda haystana waqti xadirkani ma imaan karaan Sacuudiga," ayuu yidhi Faysal bin Farxaan. Wasiir gudeedka Israa'iil ayaa Axaddii sheegay in dadka dalkiisu ay Sacuudi booqan karaan haddii la marti qaado amaba uu Sacuudiga ogolaado, haddii ay u tegayaan ganacsi iyo wixii lamid ah. Markii laga heshiiyey arrintan Falastiin iyo Israa'iil, waxaana qabaa in ay ku lug lahaanshahaasi Israa'iil ee gobolku ay miiska saarnaan doonto, ayuu raaciyey Faysal. Dhanka kaletana, taliya ku-xigeenka booliska Soomaaliya, Jenaraal Sakiya Xuseen, ayaa barteeda Twitterka ku shaacisay inuu xabsigii uu ku xirnaa ka baxsaday wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Xasan Janan. Taliyaha ayaa sheegtay in ciidamada ammaanka ay ku raajoogaan Cabdirashiid Janan oo ka baxsaday halkii ay ku xirtay dowladda Soomaaliya, inkastoo aysan faahfaahin ka bixin qaabka uu u baxsaday. Dhanka kaleetana, wararka naga soo gaaraya magaalada Dobley ayaa sheegaya in halkaasi lagu hayo gabar yar oo lagu qiyaasay da'da 5 jirka ah oo halkaasi dayuurad looga reebay. Gabadha yar ayaa la sheegay inuu gacanta ka hayay nin la socday dayuurad u socotay Nairobi oo Muqdisho ka timid, isagoo Dhobley ee ugu dhiibay nin kale. Gabadhii waa wareejiyey, ayuu nin taleefon ugu sheegay, kadibna wuxuu dib ugu cararay ee dayuuradda, ayay tiri gabar ee jaadwalo ah oo gabadha ku soo baxday. Gabadha yar ayaa la sheegay inay haweeneyda qaadlaha ah ay ku oyday oo ay ka codsatay inuu ka celiyo ninkii lagu wareejiyey, oo isaguna markii dambe inkiray inay wax kala dhexeeyaan ninka gabadha keenay, isagoo sheegay inuu keliya ku yidhi: "Iisii qabo, waan soo noqonayaaye." Waxaana ku maqannahay oo aanu soo gudbin doonaa magaca gabadha iyo taleefanka lagala xidhiiri karo haddii Alla idmo. Dhanka kaleetana, laamaha amniga Congo iyo saraakiisha kale ee dowladda ayaa lagu eedeeyey in ay geysteen xadgudubyo ka dhan ah ee dadka rayidka, sida ay sheegtay Mrs Michelle Bachelet oo Qaramada Midoobay u qaabilsan xuquuqda aadanaha. Waxaana soo jeedinayaa dowladda in ay soo joojiso ee tacadigan, ay tiri Bachelet oo waraysi siinaysay raadiyaha Okapi oo ku hadla afka Qaramada Midoobey ee fadhigiisu yahay magaalada caasimadda ee Kinshasa. Mrs Michelle ayaa dhankaasi kaleeto la kulantay madaxweynaha ee Felix Tshisekedi oo xilkaasi kala wareegay bishii January ee sanadkii hore hogaamiyihii ugu wakhtiga dheera ee soo mara Congo, Mr Joseph Kabila. Haweeneydan hay-adda Qaramada Midoobay u xil saaran xuquuqda aadanaha ayaa Isniintii soo afmeertay socdaal xogoogaal ah oo maalmihii lasoo dhaafay ay ku joogtay waddanka Congo oo dhaca ee bartamaha qaaradda Africa. Madaxweynaha xilka haya ayaa dhankiisa ballan qaaday in uu la dagaalami doono tacadiyada shacabka ay u geysanayaan ciidanka amniga Congo. Dhanka kaleetana, amiirka dalka Qatar ayaa magacaabay ra-iisul wasaare cusub kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii hore, sida ay tabisay warbaahinta dalkaasi. Mas-uulka ugu sarreeya dalkaasi, Amiir Sheekh Tamiim bin Alxamid Al Thani, ayaa aqbalay iscasilaada ra-iisul wasaare Cabdilaahi bin Naasir bin Alkhaliifa Al Thani. Wakaaladda wararka Qatar ayaa qortay in dekreetada ka soo baxday amiirka xilka ee ra-iisul wasaaraha ee loogu magacaabay Khaalid bin Alkhaliif bin Cabdilcasiis Al Thani. Master Khaalid ayaa xafiiskiisa si rasmi ah ula wareegay, iyada oo lagu wado in uu gudagalo ee shaqada loo igmaday. Dhanka kaleetana, saraakiisha militariga ayaa xaqiijiyey in mid ka mid ah diyaaradahooda ay ku burburtay gobolka Kansasni ee bariga Afghanistan Isniintii. War-saxaafeed ka soo baxay ayay ku beeniyeen in diyaaraddan ay soo rideen waxa ay ku yeereen cadowgooda. Cornel Soni Legeta ayaa sheegay in ay wadaan baaritaan la xiriira sababta ka dambeysa, isaga oo meesha ka saaray in gantaal lagu soo riday. Sargaalkan ayaa dhanka kaleeta ka gaabsaday cilladda ay u aaneynayaan burburka diyaaraddan oo nooceedu ahaa E-11A Ilaa iyo hadda ma cadda tirada ciidanka saarnaa diyaaraddaasi burburtay. Afhayeenka ururka Daalibaan, Saaxiibullah Mujaahid, ayaa Isniintii xaqiijiyey in ciidankooda ay diyaaradda nuuca dagaalka ah ay Maraykanka uga soo rideen gobolka Kansasni. Ugu dambeynna, nin da'diisu ay tahay 52 sano jir oo ku noolaa tuulada Muuro oo ka tirsan degmada Kantano ee bartamaha dalka Kenya ayaa lagu xukumay 30 sano oo xabsi ah kadib markii nin kale oo uu dilay ee qaad dartii, sidaasi ay xaqiijiyeen dacwad soo oogayaasha Kenya. Falkan oo dhacay bishii Juun ee sanadkii 2018-kii ayaa markhaatiyaasha waxa ay sheegeen in Master Sifera Mabaka ay gacanta isula tageen nin kale ee la dilay, kadibna markii lagu helay isaga oo jaad ee ka xadaya ee dukaankiisa. Ilka ninka la dilay oo da'diisu ay tahay 15 jir ayaa maxkamadda u sheegay inuu arkay aabihiis oo ay madaxa ka garaacayaan dariskooda. Ninkan ayaa dhaawaca ka soo gaaray madaxa, waxaa loola cararay wakhtigaasi isbitaalka degmada Katunda ka hor inta uusan geeriyoon. Qodobkaasna wuxuu ugu dambeeyey warkii waddanka. Intii aan ka gaarayna warkayaga xiga, waxaan idinkaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.